Intaan 15-ka cashaan magaalada ka soo bixin ayaanoo daaqad saa u taagan baa waxaan arkay hooyaday iyo adeertayo isla socda oo hebel wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, reerkaas maanta way ba'een. Baa gabadhan la joogan ku nayaa kaalay walaalo, qof baa dhintay, kaala ka daba carara soo weydii qofka dhintay. Qof dhintay iyo reer bacay bay ka sheekeynayay. Adigu qofkii dhintay way soo ogaatay gabadhiyo hooyada iyo adeertaaba haa, qof hebel hebel la yidhaahdaa dhintay, alla waan gartay, Allah u naxariisto, waan garanayaa, laakiin faamiliga dhexdiisa maaha qofku.
Haye.
In yar inaan cararo, hooyo yaa dhintay baan in yar iskaga qabto. Hadda shan iyo toban cishaa laylaaya.
Haye. Haye.
Adigu halkiiba walaalkay igu yiri waan ku kaxaynayaa wakaa. Reerkan la joogay weliga gabadh aroosa oo lacag leeya bay haayeen, laba boorso oo alaaba ayay iisoo alaabeeyeen, way soo kaxeeyeen. Gurigii baan imaanay. Hooyo halkaa ku dadan baan arkayo. Anu markaa waan ka baqaya, waan ku dhici waayey inaan u tago aan soo salaamo.
Haye.
Walaalkii dabadiisi baan markaa ku jiraayo, walaalo hadeer baa dilay dilo caadi baan isku gubayaa baan ku leeyahay. Deetana waxaa fadhida mid rufiyaana oo ina adeerto sanad walba dhasha, sanad kasta way dhashaa, oo sanad kasta markay dhasho la ii diro, orod afartanka ka soo saar, orod waa walece, u kari cuntada, orod sidan u samee.
Haye. Haye.
Markaasay tiri gabadh yar weeyaan xilligan, waa gabadh yar, ninkana gabadh yar ha laga furo. Hadduu mar dambe agteeda soo istaagana gebigiisaba walahi bilaa xabada lagu dhufto. Waxaa xuna wasakhay gabadha yar sasabanaya bababa.
Haye.
Halkaas baan ka soo booday ilaa naag. Waxaan ku iri sankasaa u taagaysaa nimanka ahayoo walaalkeedna wuu ogolaaday ninkii. Aan ku naa waxaan kuu sheegaa dee sanad walba waa dhashaa, sanad walbana inaan afartanka kaa saara rabtaa, wala sanad dambe inaan kaa saaraynin afartanka.
Haye.
Saaxiib, sanadkaas waynu isla dhalanaa, niyadda geliya. Hayaay uurbayba leedaha, la soo baara naagtu waa kan waa kan. Hooyaday baaba kacday, waxay ku tiri nayax maguu sheegaa, gabadhan anaa dhalay, kuwaad dhashay ka tali, gabadhayda mar dambe uurbeladii afaaraheeda ka baxa, naadna gal guriga aamus.
Haye.
Halkaasaan ka soo caayay dee inaan kuu dhaqaa, inaan uurka sanad walba kuwa lac bixiyaad rabtaa, naanaa is walaa bixinaya oo is afartan bixinaya sanadka maanta ma jirto naag dambe loo shaqaynaya. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa Cabdiqaadirow, adeerkiyo loo yeerayo, inankiyo bogsooday barti ka kicin
Haye.
oo iska ladnaaday, laakiin meherkeyga baa dhacay. Meherkeyga markuu dhacay waana la aroosay. Inanku markaa hooyo muu lahayn, inan aan hooyo lahayn buu ahaayo, hooyadayba labadeediiba na aroostay.
Jacaylkaaga. Way idin aroostay.
Haa, hooyo muu lahayn. Markaa hooyaday, haa, hooyana aroostay. Wuxuu alaab haystay, wuxuu lacag haystay hooyo u keenay. Maxaan ku rahdaa, hooyana maamushay. Hooyo imaamul buu ku yidhi, adigu dee weligay Allahayba hooyadayo kalaad ahayd. Yacni maanta xishood aan ku leeyahay waa sodohday waan ka xishoonaya ma jirto, hooyaday oo kale ayaa tahay, sidii aad wiilkaaga u dhisi lahayd hooyo ii dhis. Wax lacag hayna wataa.
Weligii maaragtay hooyo inanteedii ninkii aroostay weligii maaragtay hooyaana aroostay.
Sidii
Waa gartay.
Hooya sidii nagu aroostay gurigii wax walba aniga dhan bay xeedho iga xidhay, isaga dhan bay wax kasta uga soo hagaajisay. Dhanka kale casuumadda haddana iyadaa karinaysay, haddana dhanka kale iyadaa gabadhii soo gelbisay. Yacni labada dhanba hooyaa ka shaqaynaysay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ayeeyaan ahay. Gabadhaydu waa saddex, waa 24 jir curatay, gabadh ku curatay. Anna gabadh baan ku curtay.
Haye.
Sideed caruuraan dhalay alxamdulilah, 10 baan dhalay, laba iga saqiiray amba iga shafeecay. Sideedii kale gabadhna jaamacad bay iga jirtaa hadda, gabadhna Yurub baa lagu qabaa. Lixdii kalena caawadaas way ila joogaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sheekadiina saasay ku soo dhintay.